Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg ah ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer diidanaa inuu tago Addis Ababa lana kulmo Abiy Axmed. Markan waxa uu oggolaaday inuu dalkiisa ugu tago. Maxaa soo dedejiyey xilligan? Dowladda Soomaaliyeed miyaa loo baahan yahay in iyada loo yimaado mise iyada ayaa tegaysa Addis Ababa? Waa kuma cidda u baahan inuu helo marin uu ku ganacsado oo bad ah? Abiy Axmed oo gurigiisa uu ugu tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Falxumadan dhacday ayaan soo gudbin doonaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday oo u muuqda mid hoos u dhigaya qarannimada Soomaaliya. Dad badan oo mucaaraday arrintan Abiy Axmed inaan anaga u hoyanno waan u tagno beddelkii isaga uu imaan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday oo markan uu ku yeelanayo mucaarad fara badan, xaaladda u muuqata markan in Itoobiya ay naga guulaysanayso. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday uu ka fiirsan waayo, inkastoo haddaba Addis Ababa ugu tagay, waxaana lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya inuu casuumaad uu ka helay Abiy Axmed. Dhinacyo badan ayaan ka fiirin doonaa dhammaan wararkan, balse waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horeysa fadlan subscribe janalka inoo saar, nagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan waxaa lagu hadli doonaa arrimo khuseeya gobolka, si gaar ah heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiskaas oo ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo matalayay Soomaaliya iyo sidoo kale Abiy Axmed oo matalayay Itoobiya. Heshiiskan waxaa lagu hadlay sidii Itoobiya ay ku heli lahayd maranbiyad nabad ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasna ay keentay inuu ugu tago Addis Ababa oo ah caasimadii dhowaan halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xumeeyey shirkii Midowga Afrika ee ka dhacayay laguna cunsuriyey. Laakiin maanta inuu ogolaado inuu tago Addis Ababa waxay noqotay mid ay dad badan ka xumaadeen, welibana ceeb ku ah markaad eegto qarannimada iyo madax bannaanida, ciziga iyo sharafta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogtihiin in dhowr jeer uu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Way dhacday, waa uu la kulmay, Ankara ayayna shir ku yeesheen, halkaas ayay heshiis lagu wada galay laguna wada fariistay. Laakiin dad badan waxay la yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud sidee uu ugu tagayaa Abiy Axmed? Miyaa wax u baahan horta? Badda cidda u baahan yee tahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuuda mise waa Abiy Axmed? Waa Abiy Axmed sidee wada ognahay. Maxaa keenaya marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu u tago Addis Ababa isaga? Inuu asagaba u hoydo u tagiyo maxaa keenaya? Maxaa diiday Abiy Axmed inuu Muqdisho yimaado oo Soomaaliya uu ka dabado in arrintana loo fududeeyo? Cidda wax doonaysa ee calaacalays ee wax rabta soo Abiy Axmed maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay qaabka hadda uu wax u wado iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday inay tahay mid aad looga xumaado runtii, oo dadkii taageersanaaba hadda ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqo looga hadlagalay. Siduu u socday u socday u socday, dadku waxay dhaliilsanaayeen shirkii ka dhacan kara qodobadii lagu heshiiyey oo mugdi badan uu ka jira. Haddana isaga inuu go'aansado inuu Addis Ababa oo caasimadda Itoobiya, Etoobiyaan ognahay Soomaaliya dhibaatadii u geysatay inay cadowga koowaad tahay, iyadoo la ogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dadka ku marhabaabiyeen inay arrimo ganacsi heshiiskan uu yahay, gobolka lagu xoojinayo, iskaashi uu yahay, Itoobiya deris aan la nahay, intaas ayaa dadka lagu maaweeyey. Laakiin waxay halkaas iska dhigeen Itoobiya wixii ay samayso qalada, taasoo hore loo yiraba xalidhaliha laga noqdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa keenaya isagu in uu baxo oo Abiy Axmed uu tago? Maxaa diiday Abiy Axmed isla weynidan oo isagu uu Muqdisho ku imaanayn horta maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ku riixaysa in isagu uu tago Itoobiya tago? Tallaabada maanta uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa ka carooday, welibana ka xanaaqay, waxayna noqotay mid hoos u dhigtay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Abiy Axmed inaan madax Soomaaliyeed inay u tagaan oo ay la kulmaan, weliba iyadoo lagu mamarsiinayo wuxuu u sameeyey casuumada u sameeyey. Kuma imaan kara adiga adaan ku fidinayaa Muqdisho iyo uma Xasan Sheekh inuu yidhaahdo. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya inuu qawinimadiisa awooddiisa uu muujiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho Abiy Axmed u yimaado? Runtii waa war markaad eegto sheegitaankiisa aad kaga xumaanayso run ahaantii, Qaabka uu Xasan wax u wado markaad fiiriso iyo tallaabooyinka uu qaaday maalmihii dhowaanahan waxay noqdeen mid aad looga xumaado runtii. Ilaa iyo hadda waxaad ogtihiin in Somaliland heshiiskii ay la gashay Etoobiya ilaa iyo hadda inaanan war rasmi lagu arkay in laga wada laabto. Haddana Xasankii aad tagaya Etoobiya, Abiy Axmed la kulmaayo. Hore waxaad u ogeedeen in wasiir dowlihii arrimaha dibadda Cali Balcad inuu isagu tagay Addis Ababa. Maxaa diiday inay iyaga yimaadaan? Dadku wax u baahan waa iyaga, maxaa diiday inay iyaga yimaadaan? Markaad fikirto oo aad wax walba eegto, waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya waxa ka qaldantay maxay yihiin? Maxay tahay karkarkan iyo kuleelkan Soomaaliya ku furan oo mar weliba ay u cararayso oo Itoobiya u tagayso, inta ka bax Itoobiya tag, Itoobiya tag, la kulma. Iyaga inay noo soo hoydaan oo yimaadaan oo baahidoodana tusaan waxa ka hor istaagsan ilaa iyo hadda, taasay dadka dhan fahmi la'yihiin, ku wareersan yihiin, la yaaban yihiin runtii. Adduunka dhan aana la yaaban, dowladihii heshiiskii marka hore lala galay aaba la yaaban buu waxa dhacay markaad eegto. Laakiin dad badan waxay qabaan waxyaabaha dhacaya Xasan Maxamuud talaamuhu qaaday inay ugu wacan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ilaa hadda iyaga laftigooda aan ku dhiiran karin inay si toos u cambaareeyaan ama ay ka hadlaan. Iyagaaba qaab ahaan markaad u fiiriso xaaladday ku jiraan weysaba u dhowrnayn oo maamul goboleed haddii tiraahdo Itoobiya u socdaa, madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedaha maqlay ee Itoobiya Addis Ababa jooga, saraakiil Etoobiyaan la kulmaya, Addis Ababa ku cararay. Marka siyaasi walba oo Soomaaliyeed macnaha waa isku wada mid. Sheekadii waxa weeyaan badda meesha ka gasho waa dhanaan. Marka dhammaantood waa isku dabeecad, waa isku qaab markaad eegto. Oo markii horeba xaaladan jirtaba siyaasi Soomaaliyeed walbaba inuu Itoobiya ka dambeeyo oo uusan ku dhiiran karin oo awoodiisa muujin karin, waa dhammaantood bay ka siman yihiin, waxay ka siman yihiin weeyaan oo Soomaaliya ayay mar weliba cizigeeda iyo sharafteeda hoos u dhigaan qaab ahaan markaad fiiriso. Inkastoo ay jiri karaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan, laakiin hadda lama hayo, mana tiro badna runtii.
Mar haddii ay ciidankoodii joogaan Soomaaliya, toosna ay u diideen inay dalkeena ka baxaan, mar haddii madaxdii Soomaaliyeed qaarkood oo dowlad goboleedyada maamulaya ay u kala dhuumanayaan, hub iyo rasaas ay weydiisanayaan, mar haddii faragelintii ay sideedii tahay, mid ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed labadaba, Etoobiya waxaasoo dhan weli ay samaynayso, maxaa ku jaban ama maxay micnaha ay samaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya inaan ka doodno. Runtii arrinta layaab kale waxay tahay dadka Soomaaliyeed maalin walbaba waxaa laga doodaa wax aan ahayn boogti meesha ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan idiin sheegayaa inuu Etoobiya la hadlo oo wadahadal la galo, inuu heshiis la galo iyo inuu u tagaba waa wax dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay sababeen. Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ayuu diidanaa inuu wax gorgortana la galo Etoobiya, kadib bareshar iyo cadaadis weyn oo la saaray, nuuc kasta ha noqdo, dalalka shisheeye, kuwa Maraykanka, kuwa Yurub, meel kasta uga imaanaya, waxaasoo dhan waa diiday. Laakiin ugu dambeyn hal sababa ku kalifta keliya waa inuu waayey garab istaaggii uu uga baahnaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd siyaasiyiinta, sidoo kale shacabka iyo dowlad goboleedyada intaba. Iyada oo Etoobiya ay duulaan qaawan kusoo qaaday baddayna iyo dalkayna intaba, ayaa nin hogaamiye ah oo madaxda Soomaaliyeed ka mid a inta meel soo istaaga wuxuu yidhi: "Waxaan siyaasad waaye, wax naga galana malaha annaga." Maxaa dareemi lahayd aday hadda booskiisa haddaa ku jiri lahayd maanta? Haddana innaga oo weli la dagaashan oo wadahadalkii diidan ayaa xubin ka mida dowlad goboleedyada dalku waxa ay si toosa uga dejinayaan magaalo madaxdoodii diyaaradaha Etoobiya hub iyo ciidan, iyaga oo dhahayo: "Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano dowladda federaalka, Itoobiyana aan taageerno ee idinkuna na taageera." Maxaa u yaalla marka ninkaas? Qasab iyo duruuf iyo marxaladda dalka uu marayo ayaa ku qasabtay inuu Etoobiya la hadlo. Haddana wadahadal ayuu la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, wadahadalkaas oo dadka indheer garadka ah iyo kuwa waxgalka ahba ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen, iyagoo oo sheegay inuu burburay heshiiskii 1dii January ee sanadkii hore ee 2024 Addis Ababa ka dhacay, sidoo kalena dowladda federaalku hadda kadib ay yeelan doonto wax kasta oo Etoobiya ay rabto in iyada lagala macaamilo. Hadda markii taas ay timaadaan, haddana maanta waxaa laga mudaharaadaya oo laga qaylinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cidda uu la hadlayo, dalka uu la heshiinayo, danaha dalkeena iyo wax walbana isagaa loo xil saara. Maalintii xilka loo dhaariyey waxaa loo dhaariyey inuu dalka, dadka, danta iyo diintaba uu ka shaqeeyo. Sidaas darteed tallaab kasta uu qaadayo isaga ayaa naga og. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa ninkii ugu sarreeyey qaranka, isagaa kaaga welwel badan maanta Soomaaliya iyo dalka, isaga ayaana mas-uuliyadda aakhire iyo adduunba saaranta. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed haddii ay rabaan inay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, dalalka deriska inaan iska celinno, inaan ka wada hor imaano, marka koowaad waa inaan dhammaanteen horta hal dhinac u jeesanaa. Waa inaan qabyaaladda, xumaanta, xaasidnimada iyo wax is ogolaansho la'aanta waa in meesha laga saaro. Haddii intaas la helo oo dadka Soomaaliyeed midoobaan oo dowladnimada Soomaaliyana awoodeysato, Soomaali sankay ka hadleen, qof u dhowaan kara ama cid ka daba hadli karta ma jirto. Laakiin aan waxba la isdaalinin, Xasan Sheekh iyo madaxweyne kasta iyo mid kastoo imaan doona hadda kadib waxba ma soo kordhinayo. Intii dadka Soomaaliyeed tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo deegaan deegaan intay u kala ququmeen, nin kasta oo xataa qarannimada Soomaaliya wax dhaawac ku ah sameeyo, waxaa lagu difaacayaa qabiil, waxaa lagu difaacayaa reernimo. Wax kasta uu sameeyo la arki maayo. Sidaasi darteed waa inaan ogaanaa dooddu maanta maaha Xasan Sheekh ayaa Addis Ababa tegaye, dooddu waa ka weyn tahay. Haddii run la rabo aan ka doodno waxa naga qaldan, aan iska saxno, kadibna aan xaqiiqada abbaarno. Aad aad baa umahadsantihiin.